War isii, maxaa haysaa, Jinoole?
Wallah waa kuu fiican, abaay, maxaa haysaa?
Ciid mubaarak horta, caawa habeen farxad.
Mubaarak, abaay macaan.
Warka isii, xaaladda ka sheekee.
Waa kuu fiicanahe.
Haye, maxaa kaa cusub?
Berri maxaa kuu xala? Ma shaqeynaya, ma ciidoosaa?
Walaahi ma aqaani.
Aasik, ciid mubaarak walaal caali, soo dhawaada.
Ya, ma aqaani.
Ani kolleyto berri ma ciidaa, berri dambaa ciidaa. Maxaa yeelay berri waxaan rabaa inaan calamadii gudgududnaa aan qaato si aan gabdhaha la kufsaday oo dhan meel kastoo ay joogaan banaanbax aan ugu sameeyo. Berri dambe aana tukanaa.
Waa arrin fiican. Ciidan waaba ciid jah wareersanba, alxamdulilah, maasha Allah, inta caafimaad ku ciidaysa Ilaahay u siyaadiyey. Laakiinse Soomaali haddaan nahay, especially dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidan waxa waaye tashwiisha nooga furan, been kuu sheegaya.
Tan macano.
Haa, waa intii dhiigga dhaqaaqay.
Aad iyo aad.
War isii, ayaamahan social media wax ka socda waa ujeeda, dhibaatooyinka dumarka lagu hayo waa aragta, maxaa ka leedahay?
Abaay macaan, social mediaha nimanka horta joogo ayay u tagaan gabdhaha dhibaatooyin ku dhacay, ma fahanta? Ayagoo ka cararaya dumar kale inay u imaadaan oo feel gareyn karaan dhibaatooyinkooda. Horta ninka ku kufsaday waxaa kaaga daran kan ku wareysanayo. Keliya meeshan wuxuu u fadhiyaa kiisba kiiska ka daran si uu usoo qaato, si 30 percentage kiisa halkaas oo oga shaqaysta gabare.
Absolutely.
Labo, kastuumo maa wadoonin miya? Rajastiino kuuma xirneen miya? Adkaatay oo fogaatay. Haye, kii ku soo arkay kan kale waxa aad sheegaysa ku kala tuuranayaba kaaga sii daranba. Victimka victimaabate adi waa soo survive garowday, xalaa soo raadsatay. Kan kale aa u imaatay dhagaha aa u kala adiga oo dhibano oo ooyeysa, nin dhibkaas rababa inuu wax ku dareemaad u timid, walaashay.
Dhibaato waay taasee marka.
Reality waa, Farta Xaaji, wallaahi. Gabdhaha dhibaatada lasoo gaarsiiye meelaha lagu wareysanayo dhibaatada ee kala kulantay ayaa ka badan.
Of course.
Ogsoonowna, Farta Xaajiyey, qolalkan maanta gabdhaha loo furtay ee kumanaanka kun ay daawanayaan, ee gabdhaha lagu bahdilaayo, ee gabdhaha shaqo laga soo doonay, fiiri hoostooda in laga sheekeeyo ayadoo la doonayo in loo naxariisto. Farta Xaaji, maanta haddii aad pizza dalbato, maxay ku jirtaa pizzada marka lagu keenayo?
Kartoon.
Haddaa kaartoon ka cunto pizzadii, haddaa cunto kaartoonka see yeeli?
Qashinka iskaga dara.
Simply, haddii lagu wareysto oo 30 percentagekaas lagaa qaato, kaartoonaad.
TikTok, Allahu akbar. Dadka horta ani waa ka yaabo badanaa, moogtaa, indha ku garaadlayaal iska dhigaan, especially dumarka.
Daace ha.
Especially dumarka. Intaa TikTok iyo social mediaha ku jirtay, meeqa gabaraa haniyay aragtay oo 30 percentigaas laga cunay, oo madaxooda lacag lagu cunay, oo sheekadooda lasii faafiyey, lasii faafiyey, lasii faafiyey, kadibna yaa albaabada laga xirtay? Meeqaa aragtay?
In badan, abaay.
Aniga laakiinse hal qof oo dumara sheekadeeda ka hela, wixii ku dhacana waa ka xumaaday dhinaca kufsiga markii la dhaho. Ma xasuusataa maamo ee ugu qorneed Maamo Justice?
Haa, maamadii marka dambe la baloogay.
Haa.
Waxar Cali soo qolkiisaa laga baloogay oo laga dejiyey weliba.
Aawa hadda maamadii aawa intay ku dambeysay?
Maamada intii oo qolka lagu kala kacsan karo waa lagu kala kacsaday, in ka badanna looma baahna, dadkaa caajisayaan. Marka maamada dhibaatada ay la nooshahay maanta ayadoo ayeeye ah waxay noo soo gudbinaysa Maama Justice ma aha maanta inay ayada guurdoonta. Waxay maanta noo soo gudbinaysa waa gabdhaha yaryar dulmiga ayada loo geysan aan loo geysanin. Ayeeyooyinka majority way xishoodaan, afkoodana way qabsadaan. Maamadan intaale loo taagay ahayd, ma fahante?
Tah.
Qolka ma uu kor u socdo, ma aad joogaysid waay.
Moo uu hoos u dhaco, moo lagu tarxiilo waay. Ani waxaan qariimahaayo qolka Daahir Calasow naagta tagto, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, adaa ku dhiban, adaa ku dhiban gabaray. Simple.
Inay ku
Wayaa tahay maalinta lagaa dhargo daasan cid taleefon kaa qabanaysa iyo cid wax kugu falaysa midna ma laha. Waxba ha isboojeenin gabaray, come on, waxba ha isboojeenina.
Maya, dumarka haddii ayaga dhexdooda is aamini lahaayeen, maxaa ka bi'i lahaa?
Isma aaminayaan abaay. Ninka kufsadaaba u eg tahaybo, dhibaatada jirtaaba tan ebo. Sometimes waxaa isdhahaa
Ninkii baa liiga dhex arkooya, ninkii baa liiga dhex arkooya. Gabdhaha markuu dhib soo qabsado, meeqa gabdhood oo caana TikToka joogto bay midii ee dabeecad faantintee kusoo kor dhacdo, may dhahdo qayla dhaan waa waree haliila diro, ma dhahaysa intee hafi balaf dhahdo. Dhibaatada annagana haystaa waxay tahay keliya waxaa aaminsannahay problemkeena inuu nin xali karo.
Farta Xaajiyoy, ani midaan soori ka ahay.
Haye.
Wallaahi bilaahi, iga daacadna waa.
Haye.
Dadkan la wareysanaayo ee qolalka isku soo xiray, nimankan iyo naagahan ayaga ballameen, balwadaha leh, qol iskugu imaaday, waa la ikufsaday iyo waa la ikufsaday, meeshan aaday oga badata, dhegeyso.
Haye.
Dad maanta waxaa jiro kufsigan Farta Xaajiyey la nool oo aan hadli karin, noloshooda aan rabin. Fiirso, annagana waxaan ka dhigannay yaa i daawado, heblaayo program kusoo sii, waa la ikufsada dhe, waa la iyeelo dhe. It doesn't make no sense. Ha. Ani barnaamijka hadduu kufsi imaado xitaa ma dhegeysto, waa ka tagaa. Beritoole waa la iga daba keenaa iyadoo laleeyahay arrinka wuu kashifmay.
Hadda ani maanta oo dhan waa mashquulsanaa, TikTok ma fiirine yaa, laakiinse ayadoo sheekadii meel xun maraysa ani aan ka tegay waa.